الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati alancaam qisadii nabiyullaahi Ibraahim oo xagga tawxiidka iyo caqiidada uu qoomkiisa yacni maaragtay kala hadlayey, shirkiga ay ku dhex jiraan na uu maaragtay ku radinayay ayaan ku dhex jirnay. Aabbihii ayuu ka bilaabay nabiyullaahi Ibraahim, uu ku yidhi: atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin. Markaa kadib buu xujajkii yacni tusinayo waxa ay caabudaan oo ajraamta falakiga ah samaawaadka ku sugan, sida ay asnaamta dhulka taalla ay u caabudayeen inaynan waxaas cibaado astaahilin ayuu tusinayay mid walbaba. Waxaan soo aragnay xidigaha inuu markuu arkay uu yidhi kan baa rabbigaygaa xidig ka mid ah, markuu dhacayna uu yidhi waxaanan yacni arrinka koonkan maamulkiisa u taagnayn inuusan cibaado noqon karin wax dhacayo, yacni saasoo kale uu ku yidhi yani falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliin. Sidoo kale markuu dayixii arkay ayuu haddana tusay, maadaama ay qoomka dad ka mida caabudi jireen, ayuu ku yidhi sidoo kaleeta buu ku yidhi kanaan yani maaragtay kan baa rabbigayga ah mise waa kan rabbigayga. Sidaasoo kale istifhaam macaanideeda waataan soo marnay. Markuu dhacayna uu yidhi oo dayixii uu dhacay uu dadkiisi ku yidhi yani hadduusan rabbigaygii hanuunin lahayn waan baadiyoobi lahaa, lain lam yahdinii rabbii laakuunanna min alqawmi adaalliin. Markaa kabacdina uu haddana arkay qoraxdii uu yidhi tanaaba ka iftiinkeedu ka weyn yahay, kanaaba rabbigayga ah, yacni tasfiixan licuquulihim oo hadalka u odhanayo caqligooda ayuu maaragtay safaaxada ku sugan iyo doqonnimada ayuu tusinaya. Qoraxdii markay dhacdayna inuu yidhi beri baan idinka ahay, falamaa afalat qaala yaa qawmi inii barii'u mima tushrikuuna inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard xaniifa wamaa ana min almushrikiin. Arrimahaasaan kusoo dhex jirnay. Marka tawxiidkaas uu yidhi inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard xaniifa wamaa ana min almushrikiin ayay dadkiisi kala doodeen. Tiibuu marka rabbi nooga warramaya subxaana wa tacaala. Waxaajahu waxaa la dooday Ibraahim qowmuhu dadkiisii baa la dooday, yacni dadkiisii baa la doodayo waxay kula doodeen yani fii ma dahaba ilayhi min altawxiidi wa nafyi ashirki can illah. Tawxiidkaas uu ku tego Ilaahay bas cibaadadiisa Allah uu baraxtiro, shirkiga uu diido ayay kala doodeen. Arrintaasay qoomkii kala doodeen. Markaasuu qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim: atuxaajuunii, miyaad ila doodaysaan, fi llaahi ay fii sha'ni illaah oo fii amri illaah, sha'niga Ilaahay Allah sha'nigiisa miyaad igala doodaysaan? Oo waa maxay? Inuusan shariik lahayn, inuusan yacni maaragtay axad isaga ka soo haro cibaado astaahilaa ayan jirin, inuu keligii yahay koonka macbuudka xaqa ah, mataasaa igala doodaysaan buu ku yidhi. Waqad hadaanii walxaalu qad hadaanii, iyadoo Allah uu i hanuuniyey oo maaragtay tawxiidka uu ifahamsiiyey, xaqii ou itusay, shirkiga qubxigiisa iyo foolxumadiisa uu Allah itusay, miyaad arrinkaa igala doodaysaan? Walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi, walaa akhaafu anigu baqi maayo, ma cabsanayo, maa tushrikuuna waxa aad wadaajinaysaan bihi shaygaba.
Yani maaragtay oo shirkiga aada u samayseen aniga kama cabsanayo. Ama walaa akhaafu ma baqayo maa tushrikuuna waxa aada wadaajiseen bihi ay billaah, Allah aada la wadaajiseen ka cabsan maayo, mid ka baqaya ma ahi. Ilaa an yashaaa Rabbii shaya, ilaa laakiinse an yashaaa Rabbii, rabbigaygu haddii ou doono shay-an shay ou doonaa, hadduu rabbigayga xumaan ila doono, fayakuunu maa shaaa, wixii uu doonayba ahaanayo. Wasica Rabbii, rabbigaygu waasac noqday macbuudkayga, cilman kulla shayin, shay kasta kulligii cilman ogaansho ayuu waasac ugu noqday, cilmibuu waasac ilaahay ugu noqday subxaana wa tacaala. Shay kasta kulligii cilmigiisabaa koobay weeyaan. Ee afalaa tatadakkaruun, war miyaadnan waansamayninoo dad maaragtay cibro qaato oo garto ilaahyaashani inaysan waxna tarin waxna dhibi karin oo yani maaragtay dhibna aynan kuu geysan karaynin, dad gartaa miyaadnan ahayn? Yani afalaa tatadakkaruun, miyaadnan waansamayninoo arrinkaan aydnan garanaynin? Hadalkaas ayuu nabiyullaahi Ibraahim dadkiisa uu ku yiri weeyaan. Marka waxaajahu qowmuhu, doodan ay la doodeen waa tawxiidkaas uu la yimid, waxdaaniyat ullahi subxaanahu wa tacaala, Allah keligii inuu cibaadada leeyahay ka doodeen. Waxay yidhahdeen asnaamteennana waxbay leeyihiin, ajraamta falakigahoon caabudne samaawiga samaawaadka ku jirana cibaadada waxbay ku leeyihiin. Taasay kala doodeen. Inuu rabbi waaxid yahay ayay ka murmeen oy ka doodeen. Wadaagsi inuu ilaahay leeyahay diidada uu nabiyullaahi Ibraahim diiday cibaadada in lala qaybsado ayay ka doodeen weeyaan. Marka waxaajahu waxaa la dooday Ibraahim qowmuhu, dadkiisaa la dooday, waa dadkii mushrikiinta ahaa ee wataniyiinta ahaa yaa la dooday nabiyullaahi Ibraahim. Markaasuu u jawaabo wuxuu ku yidhi qaala atuxaajuunii fillaah, Allah miyaad sha'nigiisa ugula doodaysaan inuu waaxid yahay, inuu cibaadada keligii leeyahay, shirki inuusan lahayn, mid iyo masiil inuusan lahayn, markaasaad igala doodaysaanoo waa leeyahaad odhanaysaa miya? Waqad hadaanii, ayadoo ilaahay uu i hanuuniyey. Marka jumladan waqad hadaanii jumla xaaliya la yidhahdaa fii maxal nasbi, walxaalu qad hadaanii, ayadoo rabbi uu i hanuuniyey subxaanahu watacaala. Yacni hadaanii wabasaranii ila alxaqi wey, waa i hanuuniyey xaqana uu itusay oo inuu keligii cibaadada leeyahay, wixii ka soo haray addoommo u yihiin, macbuud kaloo koonkaa la sheegtaa aynan jirin, uusan jirin, taa ayadoo rabbi ugu hanuuniyey miyaad ilaahay shanigiisa igala doodaysaan weeyaan. Walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi ilaa an yashaaa rabbi shaya. Jumladan walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi shay bihi, jumladaasi waxaa la yidhaahdaa, waxaa laga fahmayaa markii uu shirkigii diiday nabiyullaahi Ibraahim inay qoomkiisii cabsi geliyeen oo aalihadoodii ay ku cabsigeliyeen, ilaahyaashoodii ay ku cabsigeliyeen. Haddii cibaadadood aalihadeenna aad diidto, ilaahyaashayadaa dhib ku gaarsiin doono, shay makruuh oo dhib ah ayay way ku dhibi doonaan oo waa ku gaar dhibaato bay kusoo gaarsiin doonaan. Ayay hadalkaasoo kale inay ku yidhaahdeen baa laga fahmayaa jawaabtiisa. Wuxuu yidhi markay sidaa ku cabsigeliyeen, walaa akhaafu, aniga baqi maayo, maa tushrikuuna, waxa aad wadaajiseen, aada wadaajinaysaan, bihi shayga oo asnaamta ah kama baqayo. Marka damiirkan oo bihida ku jiraahi ha'daasi laba macnoba waa ixtimaashaa, culummada waa u celiyaan. In loo celiyo macbuudaadkoodii in loo celiyo oo waxay rabbi la wadaajiyeen oo asnaamtoodii ay loo celiyo waa shay jiro wey. Walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi, waxaad rabbi la wadaajiseen oo asnaamtii ah kama cabsanayo, kama baqayo. Ama in ilaahay loo celiyo subxaanahu watacaala damiirka oo la yidhaahdo walaa akhaafu, aniga baqi maayo, maa tushrikuuna, waxaad wadaajinaysaan, bihi ay billaahi, alla aad la wadaajinaysaan oo shurakadiinna kama baqayo, ma ka cabsanayo maaragtay asnaamtiinnan haddaa igu cabsi geliseen mid ka baqaya ma ahi. Maxaa yeele waxaan ogahay inaysan durna lahayn, aysan waxba dhibi karin.
Waxna ayan tari karaynin, nafcina aynan lahayn. Marka hadday leeyihiin idhiba weye, wixii ay igu dhibi karaan ha igu dhibeen, yani maaragtay yayna waxba ii reebanin. Sidaas oo kale ayay maaragtay yani macnihii uu noqonaya. Walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi marka la yidhaahdo kama cabsanaye, bal haddii ay dhib leeyihiin hay dhibeen weeyaan, hadday wax dhibi karaan hay dhibeen. Sidaas ayay maaragtay mushrikiintu ahaan jireen, meel kastay joogaanba saasay ahaan jireen. Nabiyullaahi maaragtay Huud yani nimankii loo soo diray, qoomkii loo soo diray oo qowmu Caad ah, sidaasay ku cabsi geliyeen. Markay yidhaahdeen qaaluu yahuudu maa ji'tanaa bibayinatin wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlik wamaa naxnu laka bimu'miniin, maba ku rumaynayno ilaahyaashayada cibaadadoodana hadalkaaga kaga tegi mayno, wax xujaahoo noola timidna lama arko. Markay yidhaahdeen bay waxay raaciyeen in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu'in, yacni wax kaloon odhan karna ma laha, waxaan alla keliya hala caabudada aad leedahay ilaahyaashayadaa dhibku gaarsiiyey, markaasaad maaragtay dhibkoodii darteed baad la habaaqaysaa sidaa u leedahay weeyaan, waxa kaa yeersiinayo aalihadeennii baa ku dhibtagay odhanaya weeyaan. Markaasuu nabiyullaahi Huud u jawaabuu yidhi qaala inii ushhidu allaha washhaduu annii barii'u mima tushrikuuna min duunihi fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun, uma laa tundiruun. Yani wuxuu yidhi idinkan Allah baan horta markhaati gashanaya, idinkana waa idin markhaati gelinaya inaan beri ka ahay waxa shirkiga aad ku jirtaan, inaan beri ka ahay oo alla sokadii aad caabudaan inaan beri ka ahay baan idin markhaati gelin, Allahna aan markhaati gelinaya. Ee fakiiduunii jamiican, dhammaantiin idinka iyo ilaahyaashiin inta isku tagtaan bal dhib ii geysta hagarsada, wixii aad dhib i gaarsiin kartaan igaarsiiya, uma laa tundiruun, saacadna ha ii suginina, daqiiqad haddaa iga takhallusi kartaan waxa yani gaarsiin kartaan waxba ha ii reebanina buu ku yidhi weya. Marka waa kii oo kaleeto nabiyullaahi Ibraahimna way ku cabsi geliyeen, markaasuu wuxuu leeyahay walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi, ani kama baqayo waxaad maaragtay ilaahay ku sharig yeelaysaan, ilaa an yashaaa Rabbii shaya. Istinahan hadalka hore lama socdo oo istina muttasila kama dhigayno, istinahan waa istina munqatica la yidhaahdo, istinahan waa ka go'an yahay hadalkan, hadalkii hore waa ka go'an yahay, marka waa jumla mustaqila wa. Ilaa an yashaaa Rabbii, ay laakin an yashaaa Rabbii shay-an, rabbigaygu haddii oo wax xumaana ila doono fayakuunu maa shaaa weeyaan, wuxuu rabbi doonay ayaa ahaanayo wey. Allah unbaa addaar wanaafica wey, saas u jeeda. Aalihadiina waxba ma tari karaan. Allah hadduu dur ila doono inuu idhibo dhibkaas waa igu dhacaya, sida hadduu khayr ila doonoba uu khayrkayga ugu dhacayo weeyaan. Walidaalika culammada mufasiriinta badankood istinaha munqaticay ka dhigaan, sida masalan Imaamu Albagawi fii tafsiiri wuxuu leeyahay walaysa haada biistinaa'in min alawal, istinahaana hadalkii hore lagama soo reebayo, bal huwa istinaa'un munqatic, waa hadal go'an, hadalkii hore waa ka go'an yahay buu leeyahay, lama socdo. Macnaahu waxa weeyaan buu odhanaya laakiin an yashaaa Rabbii shay-an ay suu'a fayakuunu maa shaaa, hadduu xumi rabbigayga ila doono wuxuu rabbigayga ila doono unbaa maaragtay dhacayo weeyaan. Wakadalika Ibnu Kasiirna sidoo kale buu leeyahay alistinaau munqatic buu leeyahay, istinaha waa ka go'an yahay hadalkii hore kuma xirno weeyaan. Marka macnaheeda waxa weeye laa yaduru walaa yanfacu ila Allahu caza wajal, cidda wax dhibi kartaa waxna tari karta waa Allah wey, cid kaleeto wax tari karto ama wax dhibi kartaa ma jirto weeyaan. Wasica Rabbii kula shayin cilma, wasica Rabbii rabbigaygu wuu waasac noqday kula shayin shay kasta kulligii cilman ogaansho ayuu ugu waasac noqday weeyaan. Yacni cilmigiisa ayaa wuxuu koobay jamiica alashyaa, wax walboo dhan ilaah Allah cilmigiisa koobay. Marka sidaa darteed laa takfaa calayhi khaafiya, wax cilmiga ilaahay ka qarsoon ma jiro weeyaan. Cilmigiisu waa waasac wey, shay kasta kulligiibuu ogyaho cilmi uu ku koobay weeyaan. Afalaa tatadakaruun, dad yahow miyaadnan waansamayninoo aydnan garanaynin ilaahyaashiinu inaynan waxna tari karin waxna anfici karin, inuu yahay axadka addaaru wannaaficu inuu Allah yahay waxdahu subxaanahu watacaala.
Keligii inuu wax dhibo waxna taro, sidaa darteedna uu cibaadada keligii leeyahay, kuwa ku waansamo miyaadnan ahayn weeyaan. Wa kayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna anakum ashraktum billahi maa lam yunazil bihi calaykum sultaana. Hadalkii hore oo walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi ayuu weli daba taagan yahay nabiyullahi Ibraahim, hadalkiisiibuu wataa. Wuxuu yidhi wakayfa sideebaan akhaafu uga cabsanaya maa ashraktum wixii aad wadaajiseen ood rabbigiina la wadaajiseen oo asnaamtii ah, seebaan uga cabsan. Walaa takhaafuuna idinkana aydnan u baqaynin annakum idinkaba ashraktum inaad wadaajiseen billaahi alla inaad la wadaajiseenna aydnan uga baqaynin, maa shay inaad la wadaajiseen lam yunazil uusan u soo dejinin bihi shaygaba Allah yani maaragtay calaykum dushiina sultaanan xujo uusan ugu soo dejinin, wax xujo lagu caabudaa oo rabbi u soo dejiyey aynan jirin, idinkoo Allah la wadaajiyey ayaadnan haddana rabbigiina ka baqaynin. Markaasaad rabtaan aniga inaan ka cabsado aaliha sideedoo kale makhluuq ah, maarata makhluuq anigoo kaleeta inaan ka cabsado, seebaan uga baqi wey, kama baqayo weyaan. Markaasuu Allah leeyahay faayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Waa hadalka nabiyullahi Ibraahima wato weli weeyaan. Faayu lfariiqayni, labada kooxood mideebaa kooxdeebaa axaqu mudnaansho badan oo habboonaan badan bilamni ammaanka oo cadaabka Ilaahay laga badbaadaa yaa mudnaan badan oo ku haboonaansho badan, in kuntum haddaad tihiin yani taclamuuna kuwa wax garanaya haddaad tihiin, akhbiruunii fa akhbiruuni, ii warrama haddaad dad cilmiga tihiin. Yaa labada firqadood, labada kooxood oo ishayso, labada kooxood oo fariiqu lmuwaxidiin wa fariiqu lmushrikiin wa dadka muwaxidiinta oo muslimiinta iyo kuwa maaragtay mushrikiinta wataniyiinta, yaa xagga ammaan cadaabka Ilaahay in laga badbaadaa yaa ku habboonaan badan, haddaad wax garanaysaan bal ii jawaaba weya. Hadalkaas ayuu nabiyullahi Ibraahim qoomkiisa uu ku yiri weya. Marka yani waxa cibaadada leh, cabsida leh, yani alkhashyatu maca atacdiimi leh, khashyo oo cabsi ay maaragtay tacdiim la jiraahi waa Allah keligii subxaanahu watacaala weya. Wa kayfa sidee baan akhaafu uga baqaa maa ashraktum wixii aad wadaajiseen oo rabbigiina aad la wadaajiseen, sidee baan uga baqay? Yani asnaamtiinii aad caabudayseen see baan uga baqaa? Kama cabsanay, laanna waa makhluuq anigoo kaleeta ah weya. Walaa takhaafuuna idinkana aydnan u baqaynin annakum idinka ashraktum inaad wadaajiseen billaahi Allah inaad la wadaajiseen maa shay asnaam inaad la wadaajiseen lam yunazil uusan u soo dejinin Allah bihi maagaas oo asnaamtaas aad caabudaan ah calaykum dushiina uusan ku soo dejinin sultaanan wax xujaa uu ku soo dejiyo lagu caabudo cibaado ku mutaystaanna aynan jirin wey. Marka yani annakum ashraktum billaahida maadaasaa mafcuul bihigeedii aan ka dhigayna, ashraktumta mafcuul bihigeeda waa maa lam yunazil, taas maadaas baa ka dhigayna wey. Wax Ilaahay xujo lagu caabudo ounan u soo dejinin yani maaragtay ayaad yani maaragtay maxaa la yidhahdaa aad Ilaahay la wadaajiseen yaadnan rabbigiina uga baqayn adoo shirki ku jiro oo shay yani wax daliil ahoo samaawi ah ama kitaab qur'aan, kitaab Ilaahay soo dejiyey ama asar oo ambiyadii Ilaahay laga hayay rusushii aynan jirin aad ku caabudeen, ma baqaysaan. Seebaa marka aniga uga baqa oo xaq iyo tawxiidka ku taagan makhluuq anigoo kaleeto oo asnaamtiini iyo dhagxaanaad qorqorateen iyo ajraam falakiiseen uga cabsadaa wey? Kama cabsanayo, sidaasaa loo jeedaa wey. Marka runtii xaqiiqada waxa weeye Allah subxaanahu watacaala wixii ka soo haray dadka caabudaa waxay caabudaan wax aan Rabbi wax xujo u soo dejiyey aynan jirin ayay caabudaan weeyaan, xujo lagu caabudo aynan haysanin. Qur-aankana aad iyo aad ay ugu badan tahay. Walidaalika sultaankan hadda bimacna alxuja baa loo jeedaa, sida masalan Cabdullahi bni Cabbaas iyo hayru waaxidin min asalaf ay ku fasiraan fii suurati Najmi oo kale. Allah aayaddan aayad lamida buu leeyahay markuu mushrikiinta waxay caabudaan ka warramayo: in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala allahu biha min sultaan. Yani ma saasuu Rabbi leeyahay, maa anzala allahu biha min sultaan in yattabicuuna ila adanna wamaa tahwa alanfus.
Walaqad jaaahum min rabbihim alhuda. Yani saas weeyaan. In yattabicuuna ila adan, waxa dadka Allah cidaan ahayn caabudo waa malamala, yaqiin ma hayaan, xujo cad ma haystaan weeyaan. Wa asmaa ay iska magacowdeen, wax xujaaho Ilaahay usoo dejiyeen aynan jirin. Waa itibaacu alhawa wey, hawadooda ay raacaan wey, iyo naftooda waxay jeceshahay unba iska raaceen wey, laakiin wax xaqahoo ay haystaan lama arko weeyaan. Marka Allah sidaasuu leeyahay. Fa ayu lfariiqayni, labada kooxood teebaa axaqu mudnaasho badan oo ku habboon bilamni, ammaanka teebaa ku habboonaan badan? Yacni ayu aa'ifatayni axaqu bilamni min cadaab illaah, Allah cadaabkiisa ka badbaadistiisa laga badbaado oo ammaan laga helaa yaabaa qoladeebaa mudnaasho badan? Ma fariiqii muwaxidiinta ahaa oo muslimiinta ahaa oo ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay ay u horeeyaan, ma dadkaasba, mise waa mukadibiintii mushrikiinta ahaa, wataniyiinta ahaa oo Allah cidaan ahayn caabudi jiray, ma kuwaasba? Marka runtii waxa weeye, yani jawaabtu waa iska caddahay weeyaan. Fariiqa dadka cadaabka Ilaahay ka badbaado waa fariiqu almuwaxidiin almu'miniin, yani dadkaas Ilaahay rumeeyo, rabbigooda waxido, dadkaas way dadka cadaabka Ilaahay qiyaamo ammaan ka helayo. Maxaa yeelay waxay caabudaan alladii biyadihi duru wannafcu, allihii Allah subxaanahu watacaala oo durka iyo nafciga milkiyey, allahaasay caabudaan. Kuwaana waxay caabudayaan man laa yamliku duran walaa nafca, qof aanan waxba haran karin, waxna dhibi karin, waxna tari karin ayay caabudaan, bilaa daliilin bayna ku caabudayaan weya. In kuntum taclamuuna, jumladaas jumla shardiya weeye, jawaab shardigeedina uu go-an yahay. In kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa garanayo, yani xaqiiqata alxaali wey, arrinka dhabtiisa, xaalka dhab ahaantiisa kuwa garanaya haddaad tihiin, heewe akhbiruunii wey, ii warrama, ayu lfariiqayni axaqu bilamn, qolada ammaanka ku mudnaasho badan bal ii sheega, sidaasoo kale wey, ii warrama, saasoo kale inuu yidhaahdo. Marka yani intaa shardiyada jawaab shardigeedu waa maxduuf weeye, faakbiruunidaasaan ka dhigaynaa jawaab shardigeedii weye. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Allah subxaanahu watacaala wuxuu hadda noo caddaynayaa labada fariiqoo Nabiyullaahi Ibraahim oo istifhaamka weydiiyey dadkiisuu yidhi, yacni iiga warrama ayulfariiqayni axaqu bilamni, ayaa jawaab maaragtay laga bixinayaa oo kala xukmiso labada fariiq, labada kooxood kala xukmisa buu Rabbi caddaynaya weeyaan. Marka Allah baa hadalkan wuxuu leeyahay aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaa oo rabbigooda rumeeyey, walam yalbisuu aanan khaldin iimaanahum iimaankooda aanan ku khaldin oon ku darin bidulmin shirki aanan ku darin, ulaa'ika dadkaasi oo muwaxidiinta mu'miniinta oo shirkiga ka fogaaday iimaankooda aanan shirki ku darin, lahum waxay leeyihiin almnu, ay alamnu min cadaab illah, cadaabka alloo laga badbaado dadkaas baa iska leh weeyaan. Wa hum weliba ayagu, hum ayagu muhtaduuna kuwa hanuunsanoo dariiqa xaqa ahaa oo maaragtay Allah gaarsiinayay, ridihiisa gaarsiinayay, kuwa ku hanuunsanoo ku toosan weeyaan. Allah sidaasuu leeyahay. Marka waa la kala xukumay, su-aashii waa laga jawaabay, ayulfariiqayni axaqu bilamni, yey yihiin dadka cadaabka Ilaahay ka badbaado? Waaladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, dadka Ilaahay rumeeyo iimaankaasna aanan marna shirki ku darin, dadkaas baa loo jeedaa weeyaan. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, yacni dadka aanan shirki la imaanin, dadkaas ayaa waxay yihiin yani dadka axaqu bilamni waa ayaga weeyaan. Ammaanka cadaabka Ilahay laga badbaado ayagaa ku mudnaasho badan. Aladiina dadkii aamanuu Ilaahay rumeeyey, mu'miniintii Allah iyo rasushiisa rumeeyeen, walam yalbisuu aanan ku darin, ku khaldin, yani ku dheehin iimaanahum iimaankooda bidulmin, dulmi aanan ku dheehin. Marka dulmigan maxaa loo jeedaa? Dulmigan almuraadu bidulmi hunaa ashirku billahi subxaanahu watacaala, waa Ilaahayo shirki loo sameeyo wey. Maxaa yeele dulmi ka weyn ma jiro alishraaku billah, shirkiga Ilaahay maaragtay cibaadadiisa khalqi kale lala wadaajiya dulmi ka weynin badan lama arko weeyaan. Marka tan ayaa loo jeedaa dulmiga, taasaa la yidhaahdaa.
Waa shirkiga weeyaan. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmi, inay sidaa tahay dulmiga in shirki loo jeedana nabiyullaahi Maxamed aa noo fasiray calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaam Axmed oo warinaayo wagayruhu oo warinayo can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi bni Mascuudna oo nabiga ka warinaayo. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu leeyahay: lamaa nazalat hadihi alaaya, aayadan aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin markay soo degtay ayaa shaqa dalika cala annaasi, arrinkaas wuxuu dhibay asxaabtii nebiga waktigaa joogtay ayaa aada ugu dhibtooday, leanna dulmigiiba waxay u qaateen dulmiga ama addoommadoo la dulmiyo ama naftoo la dulmiyo wixii lamida, dulmigan kale caadiga aan shirkiga ahayn ayay u qaateen. Marka arrinkaas baa dhibay. Markaasuu faqaaluu, waxay yidhaahdeen nabiga intay u yimaadeen: yaa rasuula Allah, ayunaa lam yadlim nafsahu? Yuu yahay qofka aan naftiisa dulminin, aysan macaasi ka dhicin, waa kuma? Sidaas bay nabiga weydiiyeen. Maxaa yeele dadkaas unbaa badbaaday baa layidhi, cadaabka dadka ka badbaaday waa dadka dulmi qofkii la yimaadana cadaabka ka badbaadi maayo, macnahaasay u fasirteen. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: inahu laysa aladii tacnuun, alam tasmacuu maa qaala alcabdu asaalixu yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim, inama huwa shirku buu yidhi. Yani nabigu wuu fasiro, wuxuu yidhi ma ahan buu yidhi, inahu laysa aladii tacnuun, dulmiga aad u jeedaan ood maarata u fasiraysaan oo macaasida ah ma aha arrinkaasi weeyaan. Miyaadnan maqal buu yidhi addoonkii saalixa ahaa oo Luqmaan alxakiima la yidhaahdaa, hadalkiisii miyaadnan maqal uu leeyahay asagoo wiilkiisii la dardaarmayo: yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiiyo shirki Ilaahay ha la wadaajinin, shirki ha u yeelin, wadaagti ha u yeelin, maxaa yeelay ina shirka la dulmun cadiim, shirkiga waa dulmi weyn wey. Markaasuu nabigu yidhi: inamaa huwa shirku, arrinkaas waa shirkigaa loo jeedaa. Marka walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, dulmigaa marka shirki baa loo jeedaa weya. Qofka aanan iimaankiisa shirki ku darin oo cibaadadiisa rabbigiisa u khaalis yeelo, maaragtay qofkaasi, dadkaas ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin alamnu, badbaado bay leeyihiin, amaan bay leeyihiinoo cadaabka Ilaahay bay ammaan ka haystaan, maadaama ikhlaasu alcibaadati lilahi ay la yimaadeen, shirki aynan samaynin, maalinka aakharo qiyaamaha cadaabka Ilaahay way ka badbaadayaan weyan. Wahum muhtaduun, weliba haddana kuwa hanuunsan weeyo, adduunkoodana ariiqii xaqaa lagu hanuuniyey, aakharana Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa ayuu siinaya weyan. Marka wahum muhtaduun, marka waa la kala saaray. Marka dadkii Ilaahay keyrka caabudaahi cadaabka Ilaahay kama badbaadayaan, dadka Allah keliya caabudo muwaxidiinta ahna cadaabka Ilaahay kuwaasaa ka badbaadiye weyan. Watilka xujatuna aataynaaha Ibraahiima calaa qawmi narfacu darajaatin man nashaau ina rabbaka xakiimun caliim. Watilka taas, nabiyullaahi Maxamedow, taadaas baa la leeyahay, midaada xujatunaa, xujadeennii wey, daliilkeennii wey. Aataynaaha waanu siinay Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim baanu siinay xujadaas oo xujadeenna ah, daliilkeenna iyo xujada aan haysana Nebi Ibraahim baanu siinay buu Rabbi leeyahay. Calaa qawmihi, qoomkiisa dushiisa baanu siinayo, xujadii baan kaga saramarinay, qoomkiisuu ka qaalib noqday, xujadii kaga adkaaday wey. Narfacu waan kor yeelnaa darajaatin, narfacu waan kor yeelnaa darajaatin ilaa darajaatin, darajooyin baan u kor yeelnaa man nashaau, qofkaan doonno, axadkaan doonno darajaad sare ayaanu siinaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Sida nabiyullahi Ibraahim oo kale iyo ambiyada Ilaahay oo kale darajadaasaan gaarsiinaa qofkii aan doono. Maxaa yeelay ina rabbaka, rabbigaaga, Nabi Maxamedow, xakiimun alla xikmada weeye, wuxuu jidaynaya fii aqwaalihi wa afcaalihi ayuu xikmo ku leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Caliimun allihii cilmila weeye oo wuxuu og yahay biman yastaxiqu alhidaayata waman yastaxiqu alghawaaya, qofka hidaayada in la hanuuniye mutaystay cilmiguu u leeyahay, qofka in la baadiyeeye mutaystayna cilmibuu Rabbi u leeyahay subxaana wa tacaala weeyaan. Marka wa tilka xujatuna, ishaarada oo tilka oo farfiiqidaas tilka la leeyahay waxaa loo celinayaa, waxaa loo jeedaa wixii noo soo hormaray oo xujooyinkii Nabiyullaahi Ibraahim dadkiisa uu kula xujaysamay, ay ugu horaysa markuu aabbihii la hadlayey, waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aalihatan inii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin, laga soo bilaabo ilaa laga soo gaaro yani maaragta waxaajahu qawmuhu qaala atuxaajuunii fi llah, aayadahaas aan ka soo gaarno xujooyinkaasaa loo jeedaa. Marka wa tilka taas nabiyullaahi Muxamedow midaadaa xujatunaa xujadeennii weeye. Yani waxaa loo jeedaa alxujaj waaldalaa'il waalbaraahiin allatii awradaha Ibraahiimu calaa qowmihi, xujooyinkii nebi Ibraahim qoomkiisa oo ula yimid oo qur'aankan uu ka warramay, kuwaasoo dhan baa loo jeedaa weyaan, kuwaasoo idilaa loo jeedaa. Wa tilka taadaas nabi Maxamedow xujatunaa xujadeenni wey, yani daliilkeennii wey. Aataynaaha, yani waxaan ka dhigaynaa yani maaragtay aataynaaha waa khabar labaad oo ishaaradaas ay leedahay, tilkada aan soo mubtadaysanay ayaa khabar uga dhigayna, laanna xujatunaa khabarkeedii bay ahaa koobaad, khabar labaad weeyaan, khabar aaniya weeyaan. Aataynaaha waanu siinay xujooyinkaasi Ibraahiima baan siinay, nabiyullaahi Ibraahim calaa qowmihi dadkiisa korkiisaanu siinay. Yani waxa weeyaan wuu kula dooday xujooyinkaas buu khaasama calaa qowmihi, khaasama qowmahu, dadkiisuu kula dooday, wahalaba calayhi bilxuja loo jeeda. Xujadiina wuu kaga adkaaday, sidaasaa loo jeedaa wy. Wahalaba calayhim bilxuja, xujadiina wuu kaga adkaaday. Marka aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi, laanna wuu ifxaamiyey, wuu aftiray, wax dambay sheegaanay garan waayey, waxaan inaysan cibaado astaahilin ayuu maaragtay caddeeyey nabiyullahi Ibraahim weeyaan. Markaasuu Rabbi subxaana watacaala wuxuu leeyahay narfacu waan kor yeelnaa darajaatin darajooyin, ilaa darajaatin baanu kor yeelnaa, man nashaau dadka qofkaan doonaan maaragtay ayaan u kor yeelnaa weeyaan. Marka halkaa narfacu darajaatin qiraa'ada Caasim iyo Xamza iyo Kisaayi ay akhriyaan waa la tanwiiniyaa sida qiraa'adan weeyaan. Darajaatin saada laba shaqal baa la saaray, laba waa maarata tanwiintaas baa la saaraya, taas ayay akhriyaan. Halkan iyo suuratu Yuusuf aayadda ku jirtaba way tanwiininayaan Caasim iyo maarata Xamza iyo Kisaayi quraa'da toddobada ka mid ah, yani suuratu Yuusuf iyo aayaddanba way tanwiintaasay saaran. Suuratu Yuusuf waan arki doona insha Allahu tacaala, ma kaana liya'khuda akhaahu fi diini lmaliki ila an yashaaa Allah narfacu darajaatin man nashaau wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Aayaddaas sidaasoo kale narfacu darajaatin ayay akrinayaan weyaan. Markii narfacu darajaatin aan raacno oo la tanwiiniyo, laba shaqalkaa la saaraa, darajaatintaan waxaan ka dhigaynaa mafcuul, maarata waxaan ujeedaa manta ayaan mafcuulkii ka dhigaynaa. Narfacudaas mafcuul bihigeeda man nashaaudaas mantaasaan ka dhigaynaa. Darajaatinkana waxaan ku hoos dhigaynaa xarfu jar oo meesha ka go'an ayaan ku hoos dhigaynaa. Marka macnihii wuxuu noqoni narfacu waan kor yeelnaa darajaatin ilaa darajaatin, ilaa xarfu jara usoo qadaranayna, xarfu jar baan jeesanayna, ilaa darajaatin darajooyin baan u kor yeelnaa, man axad baanu kor yeelnaa nashaau aan doono, sida nabiyullahi Ibraahim oo kale khaliilullahi ilaahay uu ka dhigay subxaana watacaala, yani maaragtay darajadaas oo maaragtay darajat lkhulla ilaahay uu gaarsiiyey qofkaan doono oo ambiyada ilaahay rusushiisa ka mida darajaadkaas baanu u kor yeelnaa. Macnahaas marka waxa weeyaan waa markii qiraa'ada la akriyo darajaatintaas xarfu jaarkaas meesha ka go'an ayaa lagu hoos dhigi weya. Qiraa'ada inteeda soo hartay oo saddexdaas ka soo hartay waxay akhriyaan oo jumhuur quraa ah waxay akrinayaan idaafa weya, hal shaqalaa la saara, narfacu darajaati man nashaau baa la odhanaya, narfacu darajaati man nashaau baa la odhanaya. Darajaati iyo mantaa laisku idaafeynaya, waa la idaafeynaya. Markaas waxa la kor yeelay qofka ma ahe, waa darajadii. Macnaha saasoo noqon, wuxuu noqonay markaas narfacu waan kor yeelnaa darajaati man, qof darajooyinkiis baan kor yeelnaa, darajada wa waxaa la kor yeelay qofkoo nashaau aan doono. Marka waxay yidhahdaan culummadu wa rafcu darajati alinsaani rafcun lahu, mar haddii darajadaada kor loo qaado Adaa kor laguu qaado sooma darajadaada mar haddii kor laguu qaado, darajo sare lagu siiyo, adna waa lagu siiyey weeyaan. Marka waa ismacno, macnihii waa istegayaa weeyaan, sidaasaa loo jeeda. Yani waxay leeyihin rafcu darajati alinsaan rafcun lah, isaga un la kor yeelo wey. Darajadaas adaa gaaray, markii lagu gaarsiiyo adiga unbaa ku intifaaci weeyaan. Marka macnihii waa iswada leeyahay weeyaan. Ina rabbaka, rabbigaaga, nabiyullaahi Maxamedow, xakiimun, alle xikmale wey, oo maaragtay wax alla wuxuu samaynayo wuxuu leeyahay xikma u leeyahay Rabbi subxaana watacaala weeyaan, waa xikma u leeyahay. Caliimun, haddana cilmi laho og qofka hanuunka mutaystay iyo qofka baadida mutaystay labadaba uu yaqaana. Kii hanuun mutaysta waa hanuuniyaa, kan baadida mutaystana Rabbi subxaana watacaala waa uu baadiyeeyaa weeyaan. Marka waa alla xaliima, waa alla xakiimo xikmo leh, waa alla caliimo cilmi leh. Marka cilmigiisa iyo xikmadiisana ma yeelo ila almaxalu laa'iqu bihi, ila almaxal laa'iqa bihi, yacni meeshii u cuntantay mooye meel kale cilmigiisa xikmadiisa ma yeelayo Allah subxaana watacaala weeyaan. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadaynaa wanuuxan hadaynaa min qabl wamin duriyatihi Daawuuda wasulaymaana waayuuba wayuusufa wamuusa wahaaruun wakadalika najzi lmuxsiniin. Nabiyullaahi Ibraahim ayaan weli ku dhex jirnaa, hadalkiisii qisadiisaan ku dhex jirnaa. Markii qoomkiisii uu tawxiidka ku khilaafay oo yani maaragtay shirkiga ku jireen oo ku khilaafay, tawxiidkii ay ku diideen, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu goostay inuu qoomkiisa ka tago, ka hijroodo, iskaga tagay maca shirkihim, shirkigoodii inuu uga taga buu goostay. Markii ay rumeyn waayeen oo beeniyeen oo weliba ay dab ku dhex rideen, inta dab u shiteen ay ku rideen oo Allah uu ka badbaadiyey dabkii, ayuu maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim ka hijrooday. Hijradaa uu ka hijrooday ayuu Rabbi subxaana watacaala sababteeda qoomkiisa markay beeniyeen ayuu wuxuu ugu bedelay duriya saalixa inuu Ilaahay siiyo oo ambiye uu ka dhigo awlaadiisii, isagoo da'weyna inuu Ilaahay awlaad ku irsaaqo, taasuu Rabbi siiyey abaalmarin Nabiyullaahi Ibraahim adduunka lagu abaalmarinayo ayuuna Rabbi subxaana watacaala sidaa ugu yeelay weyaan. Wawahabnaa, waanu siinay oo waan u hibaynay, lahu Nabiyullaahi Ibraahim baanu siinay Isxaaqa, Nabiyullaahi Isxaaq baan u hibeynay oo waladkii asaga ou dhalay ah. Wa Yacquuba, Nabiyullaahi Yacquubna waan u hibayno, waan siinay, waa waladulwalad waay, Isxaaq baa sii dhalay, awow u yahay Ibraahim. Kullan, mid kasta kulligii oo min Isxaaqa wa Yacquuba, Isxaaq iyo Yacquub ka mid ahba, hadaynaa, waan hanuuninay. Allah saasuu le, waan hanuuninay. Wa Nuuxan, Nabiyullaahi Nuuxna hadaynaa, waan hanuuninay, min qablu, horay, min qabli Ibraahim, Nabi Ibraahim intaan lasoo dirin ka hor ayaa Nabiyullaahi Nuuxna oo kasii horreeyey baan horay u hanuuninoo nebinimaan siinay weeyaan. Wa min duriyatihi, Nabiyullaahi Nuux caruurtiisa waxaa yani maaragtay waxaan ka hanuuninay, ay wahadaynaa min duriyati Nuuxin wey, Nabiyullaahi Nuux caruurtiisana waxaan ka hanuuninay Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud, wa Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan, wa Ayuuba, Nabiyullaahi Ayuub, wa Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf, wa Muusa, Nabiyullaahi Muusa, wa Haaruun, Nabiyullaahi Haaruun. Wakadalika, ay mila dalika aljazaai alxasani, jazaha wanaagsan oo ambiyada Ilaahay aanu ku abaalmarinay oo adduunka aan ambiye ka dhignay baan najzi abaalmarinaa almuxsiniina, dadka wan wanaagsanna sidaasoo kale baan u abaalmarinaa wey. Wa Zakariya, wahadaynaa Zakariya, Zakariyaan hanuuninay, Nabiyullaahi Zakariyaan hanuuninay oo nebi aan ka dhignay. Wa Yaxya, wa Nabiyullaahi Yaxya baan hanuuninay. Wa Ciisa, Nabiyullaahi Ciisaanu hanuuninay. Wa Ilyaasa, Nabiyullaahi Ilyaas baan hanuuninay. Kullun, mid kasta oo min haaulaai alambiyaa, ambiyadan aan soo sheegnay mid kastoo ka midaba, min asaalixiina, dadka wan wanaagsan mid kamida weeyaan. Mid kastaba dadka ahlu salaaxa ah ayuu ka mid yahay wan wanaagsan. Wa Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil baanu hanuuninay. Walyasaca, Nabiyullaahi Yasac baan, Nabiyullaahi Ilyasac baan hanuuninay. Wa Yuunusa, Nabiyullaahi Yuunus baanu hanuuninay. Wa Luuta, Nabiyullaahi Luut baan hanuuninay. Wa kullan, mid kasta kulligii, fadalnaa, waan fadilnay, dheeraad baanu siinay, cala alcaalamiina, ay caalami zamaanihim, dadka waktigooda joogay ayaanu ka dheeraad siinay ka fadilnay buu Rabbi leeyahay. Halkan marka yani Allah subxaana wa tacaala.
Yani nabiyullahi Ibraahim wuxuu noogu sheegay Allah nabiyullaahi Ibraahim markii qoomkiisa ay beeniyeen inuu Rabbi subxaanahu watacaala yani ciwad uu siiyey, bedel uu siiyey, oo bedel ugu siiyey. Laanna qoomka markay beeniyeen suurata Maryam waan arki doona insha Allahu tacaala, aabihii niqaashka dheer uu la galo markuu lasoo maaragtay oo tawxiidka u sharxo oo cibaadadii shirkiga uu ku dhex jiro oo u caddeeyo, ba aabbihii wuxuu leeyahay yani maaragtay araagibun anta can aalihati ya Ibraahim lain lam tantahi laarjumanaka wahjurnii maliya. Ma ilaahyaashaydaad nacaysaa? Haddaadan ka harin dhagax baan kugu dilayaa buu yidhi. Yani igana tag buu yidhi, maaragtay iga fogow, yaanan is arkin. Markaasuu qaala salaamun calayka saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiya. Yani maaragtay istikfaaran ku weydiin doonaa buu yidhi nabiyullahi Ibraahim. Sidaasuu uga tegey isagana. Markaasu wuxuu yidhi nabiyullahi Ibraahim waactazilukum wamaa tadcuuna min duuni illah waadcuu Rabbii casaa anlaa akuuna biducaai Rabbii shaqiya. Waa idinka fogaanaya idinka iyo shirkiga aad ku jirtaan ood Ilaahay khayrka caabudaysaan, waa idinkaga tegi, Rabbigayga keliya baan baryaya oon caabudaya, isaga macbuudii ah buu yidhi. Sidaasuu marka nabiyullahi Ibraahim ayuu uga tegey dadkiisii. Markuu ka tegey oo dadkii ay beeniyeen ay dhibeen, Allah marka tanuu ugu bedelay wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub. Labadaas ayuu awlaad uga dhigay. Isxaaq buu siiyey, Yacquubna waa siiyey. Labadoodaa la sheegay, laakiin Ismaaciilna waa uu dhalay, waa arki doona insha Allahu, oo maaragtay magacyada ku jiraa la tirinayo weeyaan. Marka Isxaaq iyo Yacquub ayaan u hibeynay. Waxay leeyihiin marka mufasiriinta, sidaa ogtiin Isxaaq waa wiilkiisii ou dhalay weeyaan, Yacquubna Isxaaq baa sii dhalay, nabiyullahi Ibraahim awowuu u yahay, waa jadkiisii wey. Marka waxa weeyaan in farac uu ka hari doono, weliba farac wanaagsan uu ka harayo ayuu Rabbi u sheegay. Weliba Yacquub inuu nolosha ku gaari doono ayay ishaaro u tahay, sida masalan Allah subxaana wa tacaala uu maaragtay leeyahay fii suurati Huud markii loo bishaareeyey fabasharnaahu biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Waa loogu bishaareeyey intuu noolaa baa layidhi, Isxaaq baa loogu bishaareeyey, Isxaaq dabadeysna inuu Yacquub u dhalan doono oo Isxaaq dhali doono, ilaa Isxaaq inta weynaado oo walad dhalo inuu nabiyullahi Ibraahim gaari doono ayay taasna bishaaro ugu tahay weeyaan, bishaaro ugu tahay weeyaan. Wa min waraa Isxaaqa Yacquub. Marka waa bishaaradaasa Ilaahay siiyey. Walidaalika buu Allah leeyahay fii suurati Maryam falama ctazalahu, markuu qoomkiisii ka fogaaday, wamaa yacbuduuna min duuni illaah, iyo waxay caabudayeen oo shirkigii aho Ilaahay sokadiisa markuu ka tegay oo ka dheeraaday, wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub wa kullan jacalnaa nabiya. Waxaan u hibaynoo siinay Isxaaq iyo Yacquub baanu siinay, mid kastana nebi baan ka yeelnay. Marka waxa weeye waa abaalmarin Allah subxaanahu watacaala nabiyullaahi Ibraahim markuu qoomkiisa yani ay beeniyeen mujaazaad looga dhigay, abaalgud looga dhigay, duriya saalixa, caruur khayr badan oo saalixiina inuu Rabbi siiyo subxaanahu watacaala. Kullan hadayna. Marka kullan hadaynaa, kullantaan iyo Nuuxan hadaynaa iyo maarata waxaas oo dhan oo mafcuulkii oo ficilka ka hormaray un weeyaan. Marka qasri buu faa'iideynayaa bay yidhaahdaan, bidaayada inay maaragtay ku kooban tahay sidaasay leeyihin. Lilqasri mafcuul biga laga hormariyey xasri ahaan wey. Yacni adoo yidhi wa hadayna kullan, hadayna kullan, mid kasta oo Yacquub iyo Isxaaq Yacquub ka mid a hadaynaa waan hanuuninay, waan hanuuninay weeyaan. Oo nebi buu Ilaahay ka dhigay. Mar haddii la hanuuniyey nebinimuu Ilaahay u siiyey subxaana watacaala weeyaan. Wanuuxan wahadaynaa waan hanuuninay Nuuxan, nabiyullaahi Nuuxna waan hanuuninay, min qablu horay baan u hanuuninay, yani min qabli Ibraahim, intaan nabi Ibraahim ba la dhalin ka hor yaa Nuux waa ka horreeye baa nebinimadii Allah uu siiyey. Bal Allah uu ka dhigay nabiyullaahi Nuux yani ululcazmi min arusul inuu ka mid yahay rususha Ilaahay, yani maaragtay kuwooda ululcazmiga la yidhaahdo ayuu Rabbi ka yeelay weeyaan. Wanuuxan hadaynaa min qabl wa min duriyatihi. Damiirkan marka wa min duriyatihi xaggee baa loo celinaya? Xagee wa min duriyatihi damiirka hadaa ku jirtaay labaa la soo sheegay, nabiyullaahi Nuux iyo nabiyullahi Ibraahim baa la soo sheegay. Keebaa loo celi marka labadooda? Ibnu Jariir Atabari wuxuu dooranayaa in loo celiyo nabiyullaahi Nuux in loo celiyo. Maxaa yeele wuxuu leeyahy wa aqrabu lmadkuur, aqrabu lmadkuuriin isaga ah, wixii lasoo sheegay isagaa ugu dhow. Wa Nuuxan hadayna ayaa wa min duriyati u dhowdahay, Ibraahimna waa ka horreeye weeyaan.
Marka labaad, Nabiyullaahi Nuux wuxuu leeyahay dadka oo dhanna duriyadiisii wey, leanna waxaa la yidhaha Nabiyullaahi Nuux dadkii waagaas noolaa ee la joogay waa la halaagay, duufaantii Nabiyullaahi Nuux baa lagu halaagay, wixii ka dambeeyeyna faraciisay noqdeen, sidaasay leeyihiin, waa faraciisay ahaayeen. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa Nabiyullaahi Nuux abulbashar athaaniya la yidhahdaa. Yani Nabiyullaahi Aadam baa wuxuu yahay abulbashar alawal, yani dadka bani aadamka aabbahoodii koobaad waa Aadam buu ahaa. Nuuxna abulbashar athani bay culummadu yidhaahdaan weeyaan, yani waa aabbihii labaad weeyaan, sidaasay yidhahdaan. Marka Nabiyullaahi Nuuxa loo celinayaa, sidaas ayuu Ibnu Jariir Atabari dooranayaa. Waxaa kaloo ixtimaalo in Nabiyullaahi Ibraahim loo celiyo, maxaa yeelay Nabiyullaahi Ibraahim ayuu siyaaqu ku socday, siyaaqa aayadaha Nebi Ibraahim baa laga sheekeynayay oo maaragtay madxigiisii ammaantiisii ayaa laga warramayey. Sidaa darteed marka Ibraahim loo celiyo la yidhaahdo wa min duriyatihi duriyati Ibraahim, Ibraahim duriyadiisiina waxaa ka mid ah oon waan hanuuninay wey, wahadaynaa min duriyati Ibraahim, Nebi Ibraahim duriyadiisiina waan hanuuninay in la yidhaahdo. Macnahaasna maaragtay yani way yidhaahdaan, way maaragtay culummadu way sheegaan. Laakiin markii la yidhaahdo Nabiyullaahi Ibraahim ha loo celsho, markii la yidhaahdo waxay noqonaysaa ishkaalay ku soo maaragtay ku soo arooriyaan. Waxaa la leeyahay haddii la yidhahdo Ibraahim ha loo celiyo damiirkan oo waa duriyadiisii la yidhahdo ambiyadan la tirinayo, Nebi Luut ka mid ma ahayn min duriyati Ibraahim, bal wuxuu ahaa ibnu akhiihi, walaalkii inankiis buu ahaa. Marka walaalkiis inankiisabuu ahaa. Marka sidaa darteed wa min duriyatihi marka waxay leeyihiin waa in Nuux la dhahaaye, inaanan la oranin Ibraahim, taasaa tusinaysa bay leeyihiin. Leanna Luut ma uunan maarata wuxuu dhalay Nabi Ibraahim ka mid ma aha, ka mid ma aha, bal waxa waaye walaalkii wiilkiisii wey, walaalkii wiilkiisii buu ahaa, saasay leeyihiin. Marka sidaa darteed culammadu waxay kaga jawaabaan haddii sidaa la yidhaahdo duriyadan waxaa loo jeeda waa min baabi taqliiba la yidhahda, waa la iska soo gelinaya maadaama adeer uu u yahay oo walaalkii ou dhalay, yani ibna akhiihi ou yahay, duriyada min baabi taqliib wa awlaadiisoo kale waa laga dhigi karaa bay leeyihiin. Maaragtay sida aabbo loogu magacaaboo kaleeto fii suurati albaqarana aan ku soo marnay, am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima, maxay yidhahdeen, wa Ismaaciila, soomahi, Ibraahiima wa Ismaaciila, Nebi Isxaaq, yani maaragtay Nebi Yacquub, Yacquub baa maaragtay dardaaranka bixinaya, moogtahay, waxay yidhahdeen nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaashaadii Ibraahim wa Ismaaciil. Ibraahim waa la yaqaanaa, waa awoowo wey, laakiin Ismaaciil waa adeer buu u ahaa Yacquub, aabbihii ma ahayn. Marka aabbanimaa min baabi taqliib looga dhigay, sidaasoo kale bay leeyihin, taasaa la leeyahay. Marka labada macnoba laba macnoo wanaagsan weeyaan, macnaba laba macnoo wanaagsan weeye, ama Nabiyullaahi Nuux u celi damiirka min duriyatihi, ama Nabiyullaahi Ibraahim ka dhig weeyaan. Wa min duriyatihi wahadaynaa, waan hanuuninay, min duriyatihi ay duriyati Nuuxin ayaan waxaan ka hanuuninay, ama min duriyati Ibraahim Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud baan hanuuninay. Nabiyullaahi Daawuud Qur-aanka qisooyinkiisa waana lakugu sheegay. Wa Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan ayaanu hanuuninay oo Daawuud wiilkiisii ah, Nabiyullaahi Daawuud wiilkiisii ah. Wa Ayuuba, Nabiyullaahi Ayuub isagana waan hanuuninay. Saddexdoodaba qisadooda Qur-aanka waana lakugu sheega, waan aragnaa. Wa Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf oo Nabiyullaahi Yacquub wiilkiisii ahna, asna maaragtay waan Qur-aanka waan ku aragnaa, waan hanuuninay weeyaan. Wa Muusa, Nabiyullaahi Muusa iyo wa Haaruuna, Nabiyullaahi Haaruun oo isla dhasheen, labadaa nebina waanu hanuuninay, min ambiyaai Bani Israa'iil ka mid ah. Wakadalika sidaas oo kale baan najdi aan ku abaalmarinaa almuxsiniina, ay mila dalika aljazaai alxasan, jazaha iyo abaalmarintaa wanaagsan oo nebi inaan ka dhigno, yacni lisaan sidqin inaan siino, duriya saalixa inaan ka reebno, ixsaankii wanaaggii ay sameeyeen sababteed baan najzi aan ku abaalmarinaa almuxsiniina, dadka wanaagsan oo camalkooda ixsaanka ku sameeya, ikhlaaska la yimaado, sidaasaanu ku abaalmarinaa weyan.
Wa Zakariya, nabiyullaahi Zakariya ayaanu hanuuninay. Wa Yaxya, nabiyullaahi Yaxyaanu hanuuninay. Zakariya Yaxyana Qur-aanka aad bay uga hadlaan. Yaxyana waa Zakariya wiilkiisii weeyaan, ayadana Allah uu ka waramaa. Wa Ciisa, nabiyullaahi Ciisa ayuu maaragtay aan hanuuninay. Wa Ilyaasa, nabiyullaahi Ilyaasna waan hanuuninay. Labadoodaba Ciise iyo Ilyaasna Qur-aanka qisaskooda waa laga waramaa weeyaan. Kullun mid kasta kulligii min asaalixiina, ambiyadaas aan soo sheegnay dhammaantood, min asaalixiina dadka wan wanaagsan dadka mid ka mid ah weeye, oo maaragtay saalixiin weeyaano waxa weeyaan yani akhlaaqdooda dad ay wanaagsan tahay weeye, acmaashooda dad ay wanaagsan tahay weeye, bal ayagaaba saadatu saalixiin ah, dadka wan wanaagsan maaragtay saydiyaashoodii iyo maara madaxdoodiiba waa ayaga weeyaan. Wa Ismaaciila, nabiyullaahi Ismaaciil ayaanu hanuuninay oo Ibraahim wiilkiisii ah. Walyasaca, nabiyullaahi Ilyasac ayaanu hanuuninay. Marka Alyasac qisadiisa Qur-aankana la kuguma sheego, magaciisa oo keliya ayuu Qur-aanku noo sheega. Waxaana lagu sheegay Qur-aanka laba meelood, Suurat Alancaam oo aayadan ah iyo Suurat Saad ayuu Rabbi ku sheegaa magaciisa weeyaan. Markuu Rabbi subxaana watacaala uu leeyahay: wadkur Ismaaciila walyasaca wadalkifli wa kullu min alakhyaar, yani sidaasuu Rabbi leeyahay. Markaas magaciisa ayaa la sheegay, halkana magaciisaa la sheegay. Marka magacaasoo la sheegay ambiyada Ilaahay inuu ka mid yahay ayaanu rumaynaynaa, qisaskiisana nalooma sheegin, intuu Qur-aanka ku gaabsadaan annagana ku gaabsanaynaa weyaan. Wa Yuunusa, nabiyullaahi Yuunus ayaa la hanuuniyey. Wa Luuta, nabiyullaahi Luutna waan hanuuninay. Marka Yuunus iyo Luutna Qur-aanka wuu ka waramaa weeyaan. Wa kullan mid kastoo ambiyadan ka mid a, yani wafadalnaa waan fadilnay kullan mid kasta oo ambiyada ka mid a cala alcaalamiina, dadkii zamankiisa joogay ayaanu ka fadilnay oo ambiyaanu ka dhignay, nebinimadii baanu siinay. Marka tafdiilkaas ayuu Rabbi u yeelayo caalamiina zamaanihim baa laga fadilay mid kastoo ka mid ah weeyaan. Marka halkan Allah subxaana watacaala 18 nebi oo ambiyada Ilaahay ka mid a ayuu noogu sheegay. 18-kaa nebi baa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la odhan doonaa ku daya dadkaasaa laleeyahay, hanuunkooda ku daya baa la dhihi doonaa, waa la amri doonaa weeye. Laanna 18-ka nabiyullaahi Ibraahim, nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi Isxaaq, Yacquub, nabiyullaahi maaragtay Daawuud iyo Sulaymaan iyo Ayuub iyo Yuusuf iyo Muusa iyo Haaruun, waa 10 wey intaasi. Zakariya iyo Yaxya iyo Ciisa iyo Ilyaas, Ismaaciil iyo Ilyasac iyo Yuunus iyo Luut, 18-kaa nebi ayuu Rabbi meesha ku sheegay weyaan. Marka dadkaas oo idil Allah wuxuu leeyahay ambiyadaas nebinimadaan siinay oon ku fadilnay, waa dad saalixiin oo wan wanaagsan, wanaaggaas buuna Rabbi ku abaalmariyey weyaan. Wa min aabaa'ihim wa duriyaatihim wa ikhwaanihim wajtabaynaahum wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim. Wa min aabaa'ihim, yani waxay ku cadfan tahay wahadaynaadaas, hadaynaada horay ku cadfan tahay weyaan. Wahadaynaa waan hanuuninay, min aabaa'ihim aabbayaashoodana xaggooda qaar ka mid ah ayaanu hanuuninay. Minta marka waxaan ka dhigaynaa tabciidiyaan ka dhigaynaa, bacdi baa laga dhigi, lianna bacda aabaa'ihim waxaa la bacdu alaabaa'i waxaa la kaanuu mushrikiin. Ilaa haddii la yidhaha wa min aabaa'ihim bayaaniya lagama dhiga, minta bacdi baa laga dhigay. Aabbayaashood rusushaan aan soo sheegnay ambiyadan qaar kamidihi ayaanu hanuuninay oo dad wan wanaagsan ka dhignay wey. Laakiin qaar mushrikiin bay ahayd, sida nabiyullahi Ibraahim aabbihiisoo kale mushrik buu ahaa, saasoo kale wey, taasay la mid ah wey. Wa min aabaa'ihimna aabbayaashoo wahadaynaa waan hanuuninay, min aabaa'ihim aabbayaashooda qaar kamida baan hanuuninay. Wa duriyaatihim, wa min duriyaatihim duriyadooda qaar kamida, caruurtoodii qaar kamid ahna waan hanuuninay. Laanna duriyadoodii kulligood wada mu'miniin wada wanaagsan ma ahayn, qaar baa duriyadoodu ay maaragtay ay xumaayeen, sida nabiyullaahi Nuux oo kale wiilkiisii, wanaadaa Nuuxun ibnahu wa kaana fii maczilin yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin, ou diidi jiro oran jiray qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, hadalkaasuu dhihi jiray. Marka duriyadoodii qaar baa wuxuu ka mid ahaa carruurtoodii ambiyadan dadaan fiicnaynay ka mid ahay. Marka mintu iska mar kasta waa bacdiya wey. Wa ikhwaanihim, wa min bacdi ikhwaanihim, walaalahood qaarkoodna waanu hanuuninay, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wajtabaynaahum waanu dooranay dadkaasi, Wahadaynaahum waanan hanuuninay, ilaa siraatin waddo ayaanu ku hanuuninay, waddada oo mustaqiimin toosan ayaan ku hanuuninay buu Rabbi subxaana watacaala leeyahay. Marka alijtibaa waxaa la yidhaahdaa waa alistifaa, waa doorasho wey. Annagaa dooranayo, khalqigii baanu ka dooranay, risaaladii iyo nebinimadii iyo waxyigii baan u dooranay, saasaa loo jeedaa wey. Wajtabaynaahum waanu dooranay oo risaaladeenna iyo waxyigeenna u dooranay. Wahadaynaahum waanan hanuuninay oo ariiqii xaqaa baan tusnay, ilaa siraatin waddo ayaanu ku hanuuninay, waddada oo mustaqiimin mid toosan ah ayaanu ku hanuuninay wey. Dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaau min cibaadihi. Dalika ishaarada waxay u noqonaysaa tafdiilka fadliga Ilaahay uu fadilay ambiyada qaar ka mida, ambiyada uu fadilay, yani qaar ka mida maaha, ambiyada uu fadilay, ijtibaha iyo doorashada oo Ilaahay doortay, hidaayada uu Rabbi hanuuniyey, intaasoo dhan aan u celinayna. Daalika kaa la soo sheegay, yani waxa weeyaan yani alhidaayatu waltafdiilu walijtibaau, intaas oo idilba hudallaahi Ilaahay hanuunkiisii wey, Allah hanuunkiisii wey. Yahdi alla wuu hanuuniyaa, bihi shayga hanuunka wuxuu ku hanuuniyaa man yashaau axadkuu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida ayuu Rabbi ku hanuuniyaa weeyaan. Sidaasoo marka Ilaahay mashii'adiisa ay keentay in dadkaasi la hanuuniyo, Allah uu nebinimo siiyo, hidaaya tawfiiq oo waafajiyo, yani taas weeyaan. Walidalika Ibnu Katiir wuxuu leeyahay yani inamaa yaxsulu lahum dalika bitawfiiqi illaahi wa hidaayatihi iyaahu. Arrinkaas doorashada iyo tafdiilka wuxuu ku suuroobay, ugu maarata ugu xasilay waafajin Ilaahay oo waafajiyey subxaana wa tacaala, hanuunin oo Rabbi hanuuniyey, laanna Ilaahay baa mashii'adiisa ku doonay inuu dadkaasi dad ahlu khayr war wanaagsan uu ka dhigo weeyaan. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Walow ashrakuu, dadkaas hadalkan lowdan yani maaragtay oo waxa weeye waa fardi wa taqdiira loo jeeda. Walow ashrakuu, ambiyada 18-ka ahee aan soo sheegnay hadday iyo maaragtay duriyadoodii iyo yani aabbayaashood iyo walaalahoodba, walow ashrakuu hadday shirki samayn lahaayeen, ay Rabbi la wadaajin lahaayeen khalqigiisa, la xabita wuu buri lahaa, canhum xaggooda waxaa buri lahaa, maa shay baa buri lahaa, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo. Wixii camal oo khayray samaystaan oo idil haddii shirki uu ka dhici lahaa waa uu buri lahaa weeyaan. Marka yani dadkaa shirki kama dhicin, waa ambiye Ilaahay oo uu doortay, ayaga oo darajadaa joogo nebiyaal ah, ambiye Ilaahay iyo rusul Ilaahay ah, haddii shirki yar ay samayn lahaayeen camalkoodii ay samaysteen oo dhan buu Ilaahay burin lahaa subxaana wa tacaala, ka kac buu ka dhigi lahaa, waa la burin lahaa weeyaan. Laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, wax allo waxay samaysteen oo dhan ayaa buri lahaa oo maaragta baabi'i lahaa buu Rabbi leeyahay. Halkaa marka aayadda waxay daliil u tahay yani shirkiga inuu yahay muxbitun lilcamali muujibun lilkhuluudi fi nnaar, inuu camal shirkiga camalkaaga burinayo. Shirki haddaad la timaado camalkaagaa buraya, uma wuxuu waajib kuugu wuxuu maaragtay ku waajibinaya cadaabka Ilahay inaad ku waarto. Haddii shirki akbar aad la timaado cadaabka Ilahay inuu qofku ku waaro ayay tusinaysaa. Maxaa yeelay dadkii safwada ahaa, asafwat almukhtaara baa la yidhahda, oo ambiyadii rususha ahaydoo dadka laga soocday, hadduu Rabbi hadalkaa ku yidhi fa kayfa biman bacdahum, yani dadkaas waa ayagaa lala hadlaya, dadka aan ayaga ahayn seebuu marka xaalkooda noqonaya. Iyagii baaba laleeyahay rusushii 18-ka ah iyo ambiyadii lasoo tiriyey, walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, camalkoodu waa buri lahaa. Walidaalika arrintan waxay yidhaahdaan mufasiriintu waa calaa sabiili alfardi waaltaqdiira la yidhaha, haddayba dhici lahayd ambiyada laakiin shirki kama dhicin, nebiyaasha rususha wax shirkioo ka dhacay ma laha, laakiin waxa weeyaan cala sabiili alfardi wataqdiira la yidhaha. Haddaanu haddayban ahaan lahayd wey, haddiiba uu ka dhici lahaa ayba jiri lahayd fardi wataqdiira la aan iska qadarno, yani taasoo kale baa loo jeeda. Marka arrinkanna waxa weeyaan waxa ayaga loogu soo halqabsanayo shirkiga amarkiisa yani khutuurada uu leeyahay, khatartiisa siday u weyn tahay ayuu Rabbi subxaana watacaala iyo shaniga shirkigu leeyahay Yani sida u weyn tahay buu Rabbi ishaaraya oo tilmaamaya weeyaan. Marka waxay la mid tahay yani maaragtay aayadda fii suurati Zumar ku jirta oo kale ayay la mid tahay oo Rabbi leeyahay: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Nabiyullaahi Maxamedaa lagu leeyahay, adiga Nabi Maxamed waxaa lagu waxyooday, ambiyadii kaa horeysana loo waxyooday, lain ashrakta, haddaad shirki samayso, shirki uu kaa dhaco adigii ambiyada kale, layaxbatanna camaluk, camalkaagu waa buri lahaa, camalkaagu waa buri lahaa baa la leeyahay. Markaasaa dadka khasaare ka mid noqon lahay. Marka tan waxay yidhaahdaan culummada, waxay yidhahdaan waa shardigan lain ashrakta layaxbatanna camaluk walow ashrakuu laxabita canhu. Shardigaasoo kale waxay yidhahdaan hada shardun washartu laa yaqtadii jawaaza alwuquuci bay dhahaan. Yani waa shardi, shardigaas oo fardiga laga dhigay alfardu wataqdiir, yani haddayba noqon lahayd ah, waxay leeyihiin ma keensanayo inuu dhicitaankiisana ay jaa'is tahay, inay banaanta inay dhacdo oo rususha ay shirki sameeyaan wax dhici kara maahanay leeyihiin. Yani ma dhici karto inay shirki ay banaanaataba inay rususha shirki ka dhaco. Waxay la mid tahay leeyihiin aayadda fi suurati Zukruf ku jirto oo kaleeto, qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu alcaabidiin. Aayaddaasoo kale, hadduu Rabbi walad u ahaan lahaa oo wiil ou yeelan lahaa, yani maaragtay awlaad ou yeelan lahaa, ma wax dhacaya? Maya, waa shay mustaxiila, ma dhacayso inuu Ilaahay walad yeesho. Walad male Ilaahay, hadduuba yeelan lahaa maba yeelanaye, fa ana awalu caabidiina, taasoo kale la mid tahay dhahan. Marka waxaa la yidhaahdaa washartu laa yaqtadii jawaaza alwuquuc, yani shardigu ma keensado dhicitaankiisa inuu banaanaado oo shay bannaan noqotaa wax dhici kara ma aha weya. Marka walow ashrakuu, hadday wadaajin lahaayeen oo Rabbi cibaadadiisa cid kale la wadaajin lahaayeen, laxabita waxaa buri lahaa canhum xaggooda maa kaanuu yacmaluuna, waxay sameeyeen baa buri lahaa, oo camalkooda yani maaragtay wanaaggii ay samaysteen baa buri lahaa. Laakiin ma aynan samaynin, shirkina kama dhicin, mana suuroobay inuu ka dhaco ambiyada Ilahay shirki weeyaan. Ulaaika aladiina aataynaahum alkitaaba walxukma walnubuwa fain yakfur biha haaulaai faqad wakalnaa biha qawman laysuu biha bikaafiriin. Ulaaika dadkaas ambiyadaas waxaa la ishaarayaa, ishaarada loo celini 18-kaa nebi oo Ilaahay uu ka soo sheekeeye weeyaan ayaa loo celinaya. Alambiyaa almadkuuriin 18 ayaa loo celinaya. Ulaaika dadkaas ambiyadaas Ilahay uu ka soo sheekeeyey, aladiina kuwii wey aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay. Kitaabka marka jinsul kitaaba loo jeeda, yani alkutub baa loo jeedaa weeyaan, kutubta aan siinay in badanoo kamida kutubo Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. Ulaaika kuwaas aladiina kuwii wey aataynaahum alkitaaba, kutubtii aanu siinay, waalxukma xukumkii aan siinay, waalnubuwata nebinimadii aan siinay. Fain yakfur hadday gaaloobaan bihaa saddexdaasi, haaulaa'i kuwan mushrikiinta ah haddii ay ku gaaloobaan, faqad wakalnaa waxaan u tala saaranay, u wakiilanay oon ilzaaminay ama waafajinay bihaa ay biliimaani bihaa rumaynteedii saddexdaas la rumeeyaa qawman dad kalean u wakiilanay weeyaan, qowmkaasoo laysuu aanan ahayn bihaa yani kuwaan aan soo sheegnay kutubtii iyo nebinimadii iyo xukumkii bikaafiriina kuwa ku gaalooba aanan ahayn, kuwa aan ku gaaloobaynin baan u tala saaranay un dhiibnay, ayagaasaa rumaynayo oo maaragtay aanan diidaynin weeyaan. Marka ulaaika aladiina aataynaahum alkitaaba, kitaabka waxaan ku sheegnay waa jinsu lkutub wey, kutubta Ilaahay uu soo dejiyo dhanha loo jeedaa. Alxukmana waxaa la yidhaahdaa yani xukumka culummada waxay ku sheegaan alxukma waxay yidhahdaan alcilmu waalfiqhu fi ddiin, waa cilmi inay dadkaa dad ahlu cilmi bay ahaayeen oo Ilaahay cilmi uu siiyey, kasid buu Ilaahay siiyo, diinka Ilaahay bay fahmeen. Ama alxukmu waxay ku sheegaan alxikma, xikmad baanu siinay. Xikmadana waxa weeye shay walbaba meesha ku habboon yahay la dhigo ayaanu siinay, xikmaan u yeelnay wey. Ama xikmada waxay kaloo yidhaahdaan waa faslu lmri calaa maa yaqtadiihi alxaqu wasawaab, arrinka oo loo kala saaro sida ay sawaabku xaqa uu yahay oo loo caddeeyo ayaa la yidhahda xukumka kaa weeyaan, xukumka xaqa ah oo la rido ayaa loo jeedaa bay leeyihiin. Nebinimadana waa macruufo, waa taqaanaan weeyaan, waa risaalada Ilaahay uu u soo diray oo ambiyada uu u soo dhiibay wey. Marka nicmadaas waa nicmo weyn wey.
Allah inuu kitaab siiyo, xugum uu siiyo oo alfiqhu fi ddiini waalcilmu uu siiyo, nebinimo iyo risaaladii uu siiyo. Nicmadaas marka maxay u baahan tahay? Dadkii Ilaahay uu siiyey inay ka shukriyaan, soo ma? Shukri bay u baahan tahay. Haddii marka ay ku kufriyaan nicmadii, ay ka shukrin waayaan, ay ku gaaloobaan, Allah wuxuu leeyahay laydima baahna idinka, dad kale baa Ilaahay soo saari oo aan marna beeninaynin. Dadkaasuu Rabbi leeyahay. Ulaa'ika dadkaas wan wanaagsanee ambiyada 18-kaihi, aladiina ambiyadii wey aataynaahum aan siinay alkitaaba, kutubta aanu siinay, waalxukma diinka oo la kaso iyo cilmi aanu siinay, wanubuwata nebinimadii iyo risaaladii aanu siinay. Markaa shukri bay u baahan tahay, ka shukriya nicmadaas wey. Fain yakfur haddii uu gaaloobo bihaa nebinimadaas ama saddexdan, bi haadihi halaaa, saddexdaa alkitaaba waalxukma waalnubuwa, bihaada damiirka u wada celin karna. Saddexdaas hadday ku gaaloobaan haaulaai kuwan, haaulaa'ida yani damiirka haaulaai ku jiro mushrikiintaan u celinaynaa, sida Cabdullahi bni Cabbaas iyo Saciid ibni Musayib iyo Qataade iyo Sudiy, mufasiriintii salafka ridwaan ullahi calayhim ay ku fasiraan. Waxaa loo celinaa mushrikiintii. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas iyo aimadaas waxay leeyihin yacni Qurayshan bay odhanayaan. Quraysh hadday ku gaalowdo, fain yakfur hadday gaaloobaan bihaa kutubtaa iyo nebinimadaa iyo waxyigaas hadday ku gaaloobaan haaulaai kuwa mushrikiinta ah oo Quraysh ah hadday diidaan sida Nebi Maxamed bay u diideen, faqad wakalnaa waxaanu wakiilanay oo aan u wakiilanay rumaynteeda bihaa, yani biliimaani biha, biliimaani bi hadihi alaaa, saddexdan rumaynteeda, ama bihaa ay binubuwa, biiimaani nubuwa, nebinimadaa rumaynteeda la rumeeyaa waxaan u tala saaranay qawman ay qawman aakhariin, dad kale ayaan maaragtay u wakiilanay weeyaan. Dadkaa kaloo laysuu aanan ahaanin, aanan marna noqonaynin bihaa ay bi haadihi alaaa, saddexdaa arrimoodoo alkitaaba walxukma walnubuwa, bikaafiriina kuwa ku gaalooba aan marna noqonaynin, marna aan ku gaaloobaynin. Dadkaas ayaanu u tala saaranay. Marka qoomkan oo aanan ku gaaloobayninoo kuwaan lagu bedelanayahay yaa loo jeedaa? Waxay culammadu leeyihiin waa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayh ali wasalam min almuhaajiriina waalansaar. Dadkaas baa loo jeedaa, liannahum fii muqaabalati lmushrikiin, kufaarta Quraysh ayagaa muqaabalkooda ka soo horjeeda wey. Markay kuwan beeniyeen, dadkaana loo xil saaray inay rumeeyaan ayuu Rabbi ku hanuuniye o waafajiyey weeyaan. Marka faqad wakalnaa biha qawman laysuu biha bikaafiriin, yani wakalnaa bimacnaa alzamnaa way yidhahdaan, waan laaziminay. Wakalnaa waxay kaloo ku sheegaan yani wafaqnaa bay ku sheegaan, waan waafajinay, yani maaragtay hidaayada Ilaahay waafajiye o siiyey weeyaan. Dadkaas marka waa asxaabta Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa loo jeedaa. Marka dadkaas hadday beeniyaan, dad iimaankan qaadanaya buu Rabbi subxaana watacaala ayuu siiyey oo marna aanan ku gaaloobaynin. Wa alansaaru waalmuhaajiruun wa atbaacuhum ilaa yowmi alqiyaama, ilaa dadka iimaanka qaato qiyaamo laga gaaro oo dhan baa soo gelaya bay leeyihin. Sidaasaa loo jeeda. Walidaalika ayuu maaragtay yani Alxaafid Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay: in yakfur bihadihi alnicam man kafara biha min Qurayshin wagayrihim min saa'iri ahli alardi min carabin wacajamin wamiliyiina wakitaabiyiin, faqad wakalnaa biha qawma aakhariin, yacni almuhaajiriina waalansaar waatbaacahum ila yowmi alqiyaamati. Hadalkaasuu odhanaya, yani wuxuu leeyahay nicmadan oo in la rumeeyo la rabay, yani haddii kii ku kufriyaa oo ku kufriyo Quraysh iyo dadkii carabtii kaleeta ihi ama ahlul ardi oo carab iyo cajam ay ku gaaloobaan, kuwooda kitaabiyiinta iyo kuwa maaragtay miliyiintaaba ay ku gaaloobaan, cid kale ayaanu aan waafajinay rumaynteeda oo muhaajiriintii iyo ansaartii iyo dadka raaco ilaa qiyaami saaca ayaanu ku hanuuninay buu leeyahay. Marka ma beeninayaan, dadkaasaa rumaysan weeyaan. Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi, qul laa as'alukum calayhi ajra. Ulaa'ika dadkaas ambiyadaa 18-ka aho Rabbi uu ka soo sheekeeyey, aladiina dadkii wey hada Allaahu alla uu hanuuniyey, Allah baa hanuuniyey subxaana watacaala oo nebinimada uu siiyey ayuu Rabbi subxaana watacaala ku hanuuniyey.
Ee fabihudaahum hanuunkooda, yani Nabi Maxamedow, iqtadi ku dayo, yani hanuunkooda ku dayo. Fabihudaahum hanuunkooda iqtadi ku dayo baa laleeyahy Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yani waxaa loo jeedaa ay bisunnatihim wa siiratihim, yani sunnadoodii iyo siiradoodii ay dariiqii ay mareen raac baa laleeyahay oo ku dayo wey. Iqtadi ku dayo biariiqatihim fi liimaani billahi waaltawxiidi bihi waalakhlaaqi alxamiida waalafcaali almardiya waasifaat alrafiica. Yani waxaa kaga dayataa ambiyadaasi dariiqii iimaanka ay mareen, yani maaragtay tawxiidka kaga dayo, akhlaaqda wanaagsan kaga dayo, afcaasha laga raadiga yahay kaga dayo, sifooyinka sarsare kaga dayo, dhinac walba kulligeed ambiyadaa siiradoodii raaco ku daya baa loo jeeda. Marka nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la amray oo amarkan Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Waxaa la amray in uu maaragtay yani ku daydo ambiyadii ka horreysay. Walidaalika waxay culummada halkan ka qaataan, yani waxay leeyihiin ana sharca man qablana sharcun lana bay yidhahdeen. Mar haddii nabiyullaahi Maxamed la amray inuu dadka ambiyada ka horreyso ou raaco sharcigii ambiyadii hore ay lahaayeen, annagana sharci buu noo yahay maa lam yarid naasikhun, haddaan wax naskhiya oo yimid oo naasikhoo arrintan dooriya aynan jirin ayuu maaragtay in la raaco weeyaan. Sidaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo amray weeyaan. Marka aliqtidaa waxay culummadu ku tacriifiyaan, iqtidaa waxaa la yidhahda ku dayasho, waxay yidhaha markay tacriifinayaan talabu muwaafaqati alghayri fii ficlihi, qof kale oo ficilkiisa yani waafaqidiisa aad doonto ayaa la yidhaha, inaad ku waafaqdo falka uu sameeyey ayaa la yidhaahdaa iqtidaha wey. Marka ficilkii wanaagsanaa ay a'immadii iyo ambiyadii iyo rusushii hore sameeyeen ku daya Nabi Maxamed, raac baa la leeyahy, saasaa loo jeedaa wey. Fabihudaahu muqtadi, hanuunkooda ku daya baa la yidhahda. Marka iqtadi waxa weeyaan qiraa'atu jumhuur la yidhahda, fabihudaahu muqtadi in la yidhaahdo, yani biisbaati alhaa'i, hada in la sugo iqtadi la yidhaahdo waslan wa waqfa, haddii la xiriirinayo iyo haddii lagu istaagayaba waxa weye hada waa la sugayaa. Qiraa'at aljumhuur sidaas ayay maaragtay ay isbaatiyaan weeyaan. Hadaana waxaa loo yaqaana iqtadi ku jirta haa lwaqfi ayay yidhahdaan, waa haa lwaqfi bay ku tilmaamayaan. Amaa Xamza iyo Kisaa'i oo qura'da ka mid ah hada way gooyaan fi lwasli, marka la xiriirinayo way jarayaan, amaa xagga waqfiga way daynayaan weeyaan. Fabihudaahu muqtadi way ku istaagayaan, laakiin haddii shayga ka dambeeya lala xiriirinayo fabihudaahu muqtadi qul laa as'alukum bay dhahayaan, hada waa jarayaan weeyaan. Ibnu Caamir keligii ayaa wuxuu sameeyaa hada wuu isbaatiyaa waana ishbaaciyaa oo maaragtay kasradeedu dheereeyaa aad maaragtay ilaa kasra hoosdhig uu ka dhasho, oo wuxuu leeyahay fabihudaahu muqtadihi ayuu akrinaya, fabihudaahu muqtadihi, yani haadaasuu kasriya, saasuu sameeya wey. Qul marka waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, laa as'alukum idin weydiisan maayo, idinma su'aalanayo, calayhi ay calaa tabliiqi risaalati, risaaladaa gaarsiinteeda aan idin soo gaarsiiyo, ajran wax kiro ah oo aan idin su'aalanayo lama arko weya, wax ajri idin weydiisanayo ma. Marka risaaladan majaanan ayaan idinku soo gaarsiinaya, waxba anoon idin weydiisan ayaan idin maaragtay xaqa idiin sheegaya. In huwa qur'aankii ma aha oo Allah nabiyullaahi Maxamed oo u soo dhiibay ilaa dikraa, waana mooye wax kale ma aha, lilcaalamiina khalqiga la waaniye, caalamiinta la waaniye. Lanna alcaalam waxaa la yidhahdaa kullu maa siwa Allahi subxaanahu watacala, wax alla wax Ilaahay ka soo haray waa caalam wey. Marka dadkaas khalqiga in la waaniye mooye wax kale oo qur'aankani yahay ma jirto. Walidaalika culummada waxay yidhaahdaan yani nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maadaama la amray ambiyada inuu ku daydo, wuu imtisaalay oo arrintaasi waa uu fartoomay, wuu ku dayday ambiyadii ka horreysay oo dhanna wuu waafaqay. Amarkaa marka Nebi Maxamed la amrayna waa amrun liummatihi wey, ummadiisaa la amraya, ummadiisana waa amarko inaan ambiyada ku dayano ayaana la amray wey. Marka nabigeena wuu ku dayday, marka fajtamacat ladayhi yani fadaa'ilu wa khasaa'is. Nabiga markuu ku dayday fadaa'il fara badan iyo khasaa'is fara badan ayuu helay.
Ilaa Allah uu ka dhigo sayid lmursaliin, sayidu waladi Aadam uu ka yeelo ayay maaragtay ayuu nabigeenna qaatay oo arrintaasi ku dhaqmo ku dayday weeyaan. Walidaalika bacdu saxaaba waxay aayaddan u daliishadaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yahay afdal rusuli kullihim, afdal rusuli kullihim, rusushoo dhan nabiyullaahi Maxamed inuu u fadli badnaa ayay aayaddani ka qaadanayaan weeyaan. Leanna waxoodii khasaa'iskoodii oo dhan ayuu kulmiyey, waana uu ku dayday ilaa uu darajo sare Ilaahay uu gaarsiiyo weeyaan. Fabihudaahu muqtadi, hanuunkooda ku dayo. Qul waxaad ku tidhaahdaa dadkaaga kaa cararayo xaqa diidayahay, marka xaqa diidaysaan, laa as'alukum calayhi ajran, risaaladan ilaa idin soo gaarsiiyo wax ajaraho kiraa aan idin weydiisanayo lama arko. In huwa qur'aankii ma aha ilaa dikrun, waano iyo mawcido mooye wax kala ma, ilaa dikra, waano iyo mawcido mooye wax kale ma aha, lilcaalamiina, khalqiga la waaniyo. Marka mar haddiiba khalqigii yani maaragtay mawcido u yahay, waa nicmo aad u weyn oo u baahan marka inuu qofku aqbalo oo ka shukriyo qur'aankan u baahan weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sal allah wasalam cala nabiyina.